Iyo aad baan ugu faraxsannahay dhammaanteen inaynu markii ugu horraysay buuggan markhaati ka noqonno. Oo aan isleenahay waxa weeye waa shaqo loo baahnaa runtii in la qabto lana qabtay. Waxaa jiray waxyaalo fara badan oo dadka keenayey in ay ku yaro wareeraanoo ay ka mid tahay siyaabo badan oo qofba siduu doono u isticmaali jiray, oo ay ka mid ahayd dhulka dherarkiisa, ay ka mid ahayd longitudeka iyo latitudeka uu dhaco, badda hadday tahay, dadka hadday tahay, dee imagination baa qof kastaa ku dhufan jiray. Laakiin maanta waxaynu haynaa wax run ah oo la sheego oo lagu dhaqaaqo oo maamulka si rasmi ah uga qayb gala. Runtii waa tallaabo hore loo qaaday. Wasaaradda arrimaha dibadda aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa inay hawshan xil iska saarto oo ay soo saarto buuggan. Waxayna u aragnaa inay ka wasaarad ahaan iyo institutionska dalkuna, sidaa wasiirku u sheegay, inaannu isticmaalno dee waa ku khasbannahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo cid kasta oo gacan ka geysatay. Waxaana leeyahay Ilaahay xasanaada idinka siiyo. Aad baan ugu faraxsanahay inaynu maanta halkan isugu nimaadno, buuggan aynu daah furayno. Waxaan markhaati ka ahay howlwadeennadii ka soo shaqeeyey inay si mug iyo miisaan leh uga soo shaqeeyeen. Guul baan u rajaynayaa qof kasta oo ka soo qayb qaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.